Miisaaniyadda waxaan aaminsanahay inay tahay dukumiinti rasmi ah oo qeexaya dakhliga iyo kharashaadka dalka muddo sanad ah, dowladduna ay ku jaangoyso, u qoondayso nafaqaadka, kharashaadka, dakhliga iyo kharashaadka dalka. Ani marka waxaan qabaa oo soo jeedin lahaa, wasiirku wuu noo khudbeeyey, miisaaniyad nooma sheegin, khudbad caadi uu noo sheegay. Miisaaniyaddan uu yidhi 2016-kii uu ka soo bilaabay 112 milyan bay ka soo bilaabatay dakhliga gudaha, 234-na sanadkan hadda ayaa la qorsheeyey la joogo. Waxaan rabnaa wax dalka iska beddelay, wasiir, oo aan arkayno, oo aan khudbado ahayn UN-kii laga jeediyo meelaha shirarka dhaqaalaha oo laga yimaado. Shaqaalo kordhay ma jiraan. Wax hadda progress oo weyn oo dalka mashaariic la fuliyey oo aan arkaynaa ma jiraan. Waxaa weye miisaaniyaddan tirada badan oo aa sheegay sidoo mar walbaba lagu faano oo 2012-kii ahayd 112, laakiin 2012-kii meeshii 16-kii 112 ay ahayd, laakiin bartii la joogay baa weli la joogaa, dakhli shaqaale ahaan, mashaariic ahaan iyo horumarka dalka xitaa marka la fiiriyo. Marka waxaan rabnaa miisaaniyaddan waa korortay, IMF ta iyo World Bankiga khudbooyinka loo jeediyo, annagu dadkii baarlamaankii dadka Soomaaliyeed matalayaan hee, taas yaana loo jeedine. Waxaad noo jeedisaan, waxaad noo sheegtaan miisaaniyaddan sanadkii hore ahayd 2 malyan, 2 malyan 21, 221 milyan dakhliga gudaha soo galaya, sanadkanna half billion la gaarsiiyey guud ahaanteed, waxa lagu qabanayo oo faahfaahsan, inkastoo buuggan ay ku qaban tahay iyadoo summary, inaad dadka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka baa la wadaagto si aan u fahanno si rasmi ah afkaada inaan uga fahanno. Warqadahan tirada badanoo loogu talagalay deen cafiskaa sheegaysaan waxba noo tari mayso. Marka noo sharax, maanta fursad bay tahay, labada aqal baa jooga. Intaan waxaa loo kulmiyey in loo khudbeeyo keliya maahay, khudbad caadi oo khudbooyinkii kacaankaa loo jeediyo, in miisaaniyadda si toosa loo guda istaago, looga hadlo oo aad noo gebi ahaanteeda dul martaan. Haddii wax idiin dhiman yihiinna wasiirada kaa dambeeya ay noo dulmaraan. Taas aniga midda nagu muhiimsan ahayd si loo fahmo. Waa mahadsantahay.